Ciyaartooyga kubadda cagta ee Lionel Messi ayaa sheegay in farxadiisa ay soo laabatay tan iyo markii uu tegay kooxda kubadda cagta Inter Miami ee ka dhisan horyaalka waddanka Mareykanka. Messi ayaa sidaasi ku sheegay mar uu la hadlayay saxaafadda, isagoo sheegay in kusoo laabashadiisa Mareykanka ay ka duwan tahay markii uu tegay Paris ee dalka Faransiiska ee kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxa uu dhaliyey 9 gool lix kulan oo uu ciyaaray tan iyo markii uu ku biiray Inter Miami, kadib markii uu 2 sano ku qaatay kooxda kubadda cagta ee PSG ee Faransiiska. Sida aan sheegay wakhtigaas, safarkaygii Faras ma ahayn waxaan doonayay, sababtoo ah maan doonayn inaan ka tago Barcelona, ayuu yidhi Messi. Wuxuu sheegay inuu ku raaxaysanayo ku noolaanshaha koonfurta Maraykanka. Waxa uu igu adkeyd inaan la qabsado meel ku duwan halkii aan ku soo qaatay noloshayda oo dhan, gaar ahaan deegaanka, magaalada iyo qaybtii isboortiga. Runtii aad ayay igu adkeyd, laakiin hadda waxaan sideedii hore uu kula arkay America, ayuu yidhi. Guulaystaha toddobada jeer ee Ballon d'Or Messi ayaa fursad u haysta inuu koobkiisa ugu horeysay la qaadi doono Inter Miami, isagoo Sabtida finalka League Cupka la ciyaari doona kooxda kubadda cagta Nashville. Abubakar Sidiiq Liixi, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.